Kaanu ka cabanaynaa waa ninka saldhigga dhexe haysta oo annagoo Habar Jeclaa. Dee waxaad tidhahdaan waddanka waxba kuma lihidina, dee dareerana dhe. Marna ku difaaci mayno, ragga iyagu maran maayo oo dhakhaatiirta saa uga buuxi maayo, marna carruurta agoonta naloo dhaafi maayo. Sanad walba wax la tooganaya saddex baa ku jiro Habar Jeclada ayaad ka soo midhataa.
Maalintii iidii had shantii iyo barhkii ayay waxay timi gabadhaasi halkaa. Halkaasay dabadeedna waxay ka hadashay cayo badan iyo ahlagaado fara badan iyo hanjabaad ay leedahay. Anigu kuma sabrin, yacni waxa weeyaan dee ninkii la ii dilay, macnaha ujeedo mana samrayo. Waxayna ujeedadeeda markaa ka hadlaysaa dee cid kale oo aan dilo baan doonayaa. Lamaanaan hadlin, suuqna umaanaan odhan. Gurigayagaanu hoosta ka soo xidhanay, carruurtayda waanu soo xoraysanay, halkaasaanu isku gallay, waanu dacwoonay. Dabeedna saldhigga ayaanu rabuud u gudbinay, waanu tagnay. Haddana waxaanu nidhi saasaa dhacdo, saasaa dhacdo, ammaan baanu laanahay, ammaankana lagu dadaalo. Annagu cidna waxba umanan geysan, waxa weeyaan cid wax nagu lina ma jirto. Sidaasa haddana nala weerarsan yahay, dee waxaa laga qabto. Kabacdii dhowr cishaana la celceliyey, waa noqnoqonay. Maalintii ugu dambeysay xaaladda ay ahayd iidu 2 cisho bay haddana xaaladan dambe ee dagaalka ahi u dhacay. Gurigii bay soo weerartay. Annagoo markaa saldhigga ka nimi, saldhiggii iskuma taxalluujin inuu wixii wax ka qabto ama uu dadaalo oo uu doono inuu soo qabto uu yidhaahdo maxaa dee dadkan ku leedihiin, kumuu dadaalin. Annaguunbaa sii socono, soo socono, marba waxa weeyaan tegayno, ku noqonayno marba wax waa sidanoo sidanoo wax dee aanaan dee markii aanan qancin oo waxba naloogu qaban ayay ahayd. Kabacdii markii aanu saldhiggii ka nimi oo nalala ballamay galabnimadii bay halkan haddana subaxii barqadii 10kii barkii meelaha ayay ka soo weerartay. Halkaasay dabadeedna dhagxanyo iyo buuq iyo dhibaato ay dee ka dhacday. Halkaasay dee malaha inanta yar ay markay halkan albaabka dee soo gasho, albaabkiina bir bay ka goosatay, dhagax bay ku soo tuurtay. Dabadeedna ma aragtay oo dee gurigii magu soo gashay. Ee qofku markii uu gurigiisa iyo baradiisa iyo beedkiisa lagu yimaado waa difaac. Wuxuusan hadduu wax iska celin karayo waa inuu wax iska celiyo, maaha inuu dee hulaabto oo indhaha qarsado. Intaasoo biloodna indhahan qarsayno, waanu aamusnaynuno, halkan baanu iskaga xeraysnayno, carruurtayda noo xidhnaydo, banaanka aanay u baxaynin. Dee gudi bay noogu soo gashay gardaradii. Marka waa dhaqdhaqaaq, dee waa khasab inuu dhaco dhaqdhaqaaq. Kabacdii biliiskii baa meeshii yimi. Kabacdi anigii inantii yarayd ayaa nala xidhay. Waxaa nalagu qoray dabeedna safayn aan jirin meeshii ayaa nalagu qoray oo aan meesha ka dhicin ayaa anagii safayn nalaga dhigo. Waa taa labadaydii roonroonaa baa la xidhay. Kabacdi reerka intii dambe labadii maalmood cashee dambe ayaa afarta lix qof baa imka xidhan ayaa lasoo xidha. Sidaa ayay u dhacday. Welina dee halkiibay dadkii iskaga jiraan. Wax imika dee cado waanu leenahay waxaa tallaabadaasay dowladda qaatayna ma jirto. Ninkan dadkiisiina dee wuu banaanku iska joogaa. Waxaa ka xidhan gabadhii uu qabay ee dee waxaan kicisay weerarkan iyo gabadh kale oo ay walaala yihiin iyo inanay dhashay. Saddexda qof baa xidhan.
Idinkana?
Annagan lix qof baa xidhan, lix baa xidhan. Ardaydii carruurta agoonta ahayd hooyadood, inantii aan walaala ahayn, inan kaloo walaashay dhashay oo aan aagaba joogin oo qadada carruurtii sidii u geeyo markii la arkay la qabto waa la xidha. Marka dadkaasina halkaas weli sidii ugu jiraa. Weli waxa dhaqdhaqaaq ahoo dee dadkaas ka soo socda mooye, tallaabo cad oo ay dowladdu qaaday oo ay tiri war dadkan waa la weeraray oo dadkan weerar baa lagu hayay, tallaabaha la qaado ama dadkii la soo qaqabto ma jirto. Sidaasaa dadkiina xabsigii weli ugu wada jiraa. Sidaasay waxa weeyaan dee aan tallaabad looga qaadin ninkii iyo dadkiisina uu banaanka dee ku maraya ku jira. Dee dowladda waxaan leeyahay mar haddii sharcigii dee aniga laygu qaaday, laygu xukumay ee laygu toogtay, dee hal la maro, hal iyagana sharciga hal la mariyo. Aniga sharci baa laygu xidhay, waa laygu toogtay, waa lay xukumay. Waxa weeyaan walaalkay waa la dilay, kii laygu xukumay dee ha marto dowladdu oo waxa ka qabato, waxa ka qabato oo ammaan baan la ahay, ammaan baan ka doonayaa dowladda inay ammaan ii samayso oo waxaa waddo cad iga mariso ayaan rabaa. Hadday tallaabo qaadi weydo dee xumaanunbaa imanoo waxa weeyaan dadku lagu nool yahay, naf baa ku jirte, tallaabaa kala la qaadi dee oo waxbaa la iska celin. See wey tallaaba haddii la qaadi waayo dee annagu cid doonan mayno, waxna dili mayno, waxna raadsan mayno, mama naqaan. 5 kiilo, 15 kilomitir bay ka timi, xaafadda ma degana, ma taalo halkaa weerar kolkaasuma noogu imanaya. Hanjabaadiina weli way socotaa, ayagoo xabsiga ku jiray hanjabayaan leeyihiin halle waanay ku ledin, kuma ladaan, walle ma ladaan, walle ma ladaan ayaa maalin walbana hor taalla. Dee sidaasaanu anagu leenahay. Intaasaan hadalkayga ku gebagabeynayaa.
Taa inantu u sheegtay dee weerarka qaaro waa kala horeeyo, qaaro waa horeeyey.
Maantii gurigii aanu gurigayaga ku soo noqonnay, gurigii oo madhan baanu nimi, gurigii aan waxba baanu nimi, mood iyo
Hantigaygina saasuu ku maqan yahay.
Sidaasuu xalkii u maqan yahay, kumana aanu dabagelin, kumana aanu dacweyn. Inankaygiina waa weynay. Sidaasaa madigayagii loogu dilay, kama loogu dilay. Labadaa naagood baana ka dambeeyey iyo ninka. Haddeer waxaanu ka dacwoonaynaa saddex qof iyo dhashoodii baanu ka dacwoonaynaa. Waa ninkaa iyo labadaa naagood ee walaala ayaanu ka dacwoonaynaa. Waxaanu kaga dacwoonaynaa ammaan baanaan haysan, waiska aamusnay. Gurigayagii iyo badadayadii iyo beydkayagii iyo hugayagii iyo anfacayagii iyo alaabtaydii midna wax uguma niman. Markhaati baanu leenahay, waxaasoo muslinaa joogay, waxaasoo muslinaa arkayey, waxaasoo muslinaa og, markhaati baanu leenahay. Ha yeeshee annagu maba soo da-aysan, moodba maanu inankayagiiba weyne hoo, moodna maanu sheegan, waxna ma aanu sheegan, cidna lama aanu hadlin, cidna waxba uguma jiro, calooxmana weliba haddana umaanu qabin. Halkayagaasaanu iskaga jiray, halkayagaasaanu ku fadhinay, ammaan baanu lahay. Dadkii samaynaya guriga waa ka ammaan waayeen. 10 goor baa mashxarad iyo eedeed iyo agood lagu soo qaaday, way iska aamuseen. Saldhigaa la geeyey, waa la og yahay, gaarigoodaa la sawiray, naagahoodaa la sawiray, wax waliba waa jiraan. Markii dambena sidaa inantu ii sheegtay ayaa dhacday. Ka bacdi markaan guriga soo galnayna dhacday. Waxaanaanu ka ammaan la-nahay, ninkaasna waa la qabaa, gabadhiisa waa la qabaa, Oo reerkiisa waa la qabaa, caruurtiisa.
Reerkiisoo dhan.
Markii dambe waa taas aragayso, waa la xidhxidhay. Saddex inan oo ardaya oo yaryar bayga xidhan. Gabadhii agoonta yaryar haysatay ee caruurta wax u karinaysay ee caruurta shaqsiinaysay bayga xidhan. Inantii u shaqaynaysay ee nafta ku dhowraysay ee guriga joogtay baa iga xidhan. Inantii kale ardayada ahayd ee caruurta iyana la shaqaynaysay baa iga xidhan. Wax aniga wixii baxsaday ma jiraan. Wax mood iyo naf iyo naftayada taageer noo wax noo baxsaday ma jiraan. Waxaanaanu muqtadka nahay waxa weeye, annaga saldhigga dhexe waxba nooma qaban. Ilaa berigii waa u dacwoonaynay, ilaa berigii waa daba joognay, ammaan baanu doonaynay, waxay nooga qabteen male. Waana la og yahay, madaxdoodaa og, xiriiriyahaa og, kaka hooseeyaa og, kaka shaqaynayabaa og, mid waliba waa ogyahay. Wax alla wax nooga qabtayna ma jiro. Haddana waxaanu anagu istul keennay oo aanu istul keennay oo isu dhiibnay dowladdii. Dowladdu ama hana dayriso oo hanaga dadka hanaga dhex saarto, ama dowlad waxaa nooga qabanaysa. Annagu maataanu nahay, raggayagii nalama joogo, dadkayagii ma dhex naal, iyagaanu ku dhownahay, deris bay noo yihiin, xantayada walba waa ogyihiin, xumaha waxa jooga ee soo gala waa ogyihiin. Annagu cidna ma daaqino, cidna ma maagno, cidna ma hayno, haddeer raguma jiro. Laakiin dowladda waxaanu uga cabanaynaa oo dowladda aanu uga cabanaynaa oo aanu uga cabanaynaa, ula cataabaynaa inay ama annaga tidhaahaa dowladda wax kuma lihidina ka baxa reer yahow. Tol iyo dad iyo dadba waanu iyo rabbiba waanu leenahay. Ama wax dadkaa annaga noo kooday ee saddexda reer berigii hore kaaya noogu isugu tegey, na caruurta gabadha Habar Jeclo darkeeda iyo ninkaa lamaankiisa iyo Dadkiisa oo dhan iyo qolada tan ay habluhu ka dhasheen oo ay wataan, intaas waa noo heshiis.
Dadkiisa dheh.
Annaga raggayagii difaaca dalka ragga u jooga weeyaane, Gooja Cadde maalin walba 25 boqolaalku ku dhinteen ee dalka difaacaya waa raggayagii. Kuwa jeelasha ku jira ee sanad walba labada lagala soo baxaya tiirka la taagayana waa raggayagii. Maatadayadii iyo agoomahayagii yaryaraa ayaa maalin walba nalagala hoos baxaya Oo la weeraraya oo saldhigyada lagu goray.
Oo la weeraraya.
Inankii yaraa ee agoonka ahaa ee 13 jirka ahaa ayaa jeelka lagu xidhay. Waxaanu ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa oo ka cabanaynaa ninka haysta saldhigga dhexe ayaanu ka cabanaynaa, aanu ka cabanaynaa.
Taasaanu ka cabanayna.
Kaanu ka cabanaynaa waa ninka saldhigga dhexe haysta, Waa ninka caruurtayada jeelka ku guray, waa ninka 13 jirka yar ee agoonkaa xidhay, waa ninka ilaa iidii la dul taagnaa ee iyagoo taagan xataa ka siibtay ee ka dhuuntay.
Saldhigga haysta.
Caruurtii raashinka loogu dhiibay dadka xidhxidhan ayaa xataa intuu jeegadaa qabtay uu ku tuuray, uu ku xareeyey. Caruur aan waddankaba joogin oon anigu dhalay, anigu maan joogin, Carruurtayduna may joogin, carruurtaydina jeelkuu ku guray, agoonkiibuu xidhay. Waxa weeyaan, annaga waa naloo xoog sheegtay, annaga waa naloo xoog sheegtay. Markii horena waa tii dowlad iyo shicib ay noo heshiiyeen ee 3 bilood gudahood inankaygii lagu toogtaa, tiirka lagu taagay, iyadoo kuwii 30-ka sano ka hor wax dilay ay weli ku xeraysan yihiin, ay jeelasha weli ku jiraan, ayaa kaayagii 3 bilood qura lagu toogto, lagu dilay. Yaa xoog baa naloo sheegtay markii hore, iminkana xoog baa naloo sheeganaya. Haye, carruurtaa yareer maantida ahee saddexdaa qol ee cidhiidhigaa ku jirta ayaa lagu haystaa oo la doonaya in meesha laga qaxiyo. Taga Ilaahay baa noo qoray, waanu ku samirnay, waanu qaadanay. Waxa weeyaan, guriga yagaanu xidhannay, xoolahayagii baa maqan, hantidayadii baa maqan, waanu ka samirnay. Waa xoola agoomeed. Haddaanu maanta xitaa cafilo ma cafismayaan, wax alla wax laga oo cafismaya ma jiro, waa xoola agoomeed. Guri maran baanu u nimi oo waxna la gubay, waxna la gurtay, oo albaabadii la goostay. Tolkood baa Ilaahay u hagaajiyey in yar, intii yareed baa lagu haystaa, intii yareed baa lagu haystaa. Mudane madaxweyne, indhaha dadka kalaad ku eegtaa, annaga naguma eegtid. Wax walba waad og tahay, TV baad daawataa oo taleefanadaad daawataa. Arag maantana, arag, noo qaba wax cadaaladii aad annaga nagu xukuntay, annagana wax noogu qabo, wax noogu qabo. Cadaaladii aad annaga nagu xukuntay eed inankayga 3-da bilood ku toogatay, annagana wax noogu qabo.